Filimka aad u wanaagsanaa, laakiin waxaa laga koobiyeeyey Maraykan. Qof caadi ah inuu dhurwaa noqdo badi waxaad ku arkaysaan Maraykanka. Ninkaana wax badan ayay u soo qaadeen. Waa tahay asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn salaan, faniskeyga sidoo kale salaan. Mar walba, mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha soo kordhay inaan idin sheego. Channelka aad ka socdo yaaqay, buubiya maa mar walba idin dhahaa, buubiya maa mar walba idin dhahaa. Yaaqay, waxay iga haysaaba lacagtii tikidka aan xagga iyo waxa ku bixi lahay, ani inaan isku baanay bis aan dhaafabo. Seebaa yaaqay, maalin kasta buubiya lamani dhahaa. Waa tahay asxaabay, channelka aniga malihi, idinkaa iskale, idinkaa intaan soo gaarsiiyey. Waa Sheeko Yar Official, idinkaa iskale. Mar damba ma iga maqlaysin channelka Macalin JK. Waxaa idin dhahaa channelka faniska Macalin JK, channelka idinkaa iskale, ama gaarsiiya ama dhulka ku tirtira. Waa daali, ani waa daali. Waa tahay, akhbaar degdegaa soo dhacay, akhbaar degdeg aa soo dhacay. Priyanka Chopra oo waqti badan filimaadka ka nasanaysay oy familkeeda ay la qaadanaysay dalxiis, haddii ay ahaan lahayd beri, haddii ahaan lahayd bad, haddii ahaan lahayd cir, abo waa lasoo dalxiisi. Waxay taagan tahay hadda aan soo degay, burhaantaydana haddaa la arkaa. Familkeyga waan la soo qaatay waktigooda, hadda waxaa la taagan yahay waktiga faniska. Mar ayadoo selfie iska duubaysa ayaa waxay bedelatay indhihii. Horta ticis waa jiri, waa la gashay ticis maa lalahaa, ustacas maa lalahaa, ma ogo, indhaa la gashanaya. Laakiin kan hadda waxaa la dhahoyaa iidaaba caadi u samaysatay si camal, macnaa isha maa la qalaa, baliil maa la geliyaa, macquul. Indhihii buluugay ka dhigtay si nooc kale ayadoo ah ay faniskeeda waxay leedahay noocan ka warama, haddii aan ku qurxanahay ii soo qora, haddaan aan ku qurxanayna bedel idhaha, waa bedelaa. Okay, filin ayay soo wadaan ayada iyo Varun Dhawan iyo weliba ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Prabhu Deva waxaa u taqaaneen idinka boqorka atooraha ah ehee Michael Jackson labaad. Dad adiga magacyaal badan uu leeyahay Prabhu Deva. Ayada iyo Varun Dhawan. Horta Varun Dhawan waxaa dhalay ninka caanka oo directorka ah ayaa dhalay, David Dhawan. Filmaantiisa caadi ma aha, laakiin filinkan yaa ku jira he? Horta filinka macnaha in markii la samaynayo directorka sheekada waxa dhan actorada u dhiibaa. Yaa actorka ah marka? Actorka waa Varun Dhawan. Yaa la wado? Waxaa la wado Prabhu Deva oo ah director, oo ah muusigiste, oo ah macalin ciyaar, intaba waa isku qaatay ninkaas. Horta ninkaas waa halgamay. Ninkaas haddii la dhaho dhanka Indiya iyo dhanka Southkaba, labada dhinac waa u halgamay, sababtoo ah filimaan wuxuu soo saaray waa ila aragteen, ABC, ABC again, ABC two, waxyaabahaas oo dhan. Ciyaarta asagaa iskale, muusiga asaa iskale, heesaha asaa iskale, wax oo dhan asaa isla wada leh. Laakiin hadda waxa ay isla kulmeen David Dhawan, Varun Dhawan iyo weliba asaga oo la leeyahay filimkan wuxuu noqonayaa filim aad u weyn. Priyanka Chopra waxay tiri, maadaama aan beryahan masraxyada aan ka maqnaa, hadda ayaan soo galay, waxaana rabaa in aan filimkan, waxaa maqli jiray, waryaa hoy qabo hooshaas dhiig ka keen. Waxay tiri, waxaan rabaa filimkan dhiig inaan ka keeno. Xataa waxaa jira lagu yiri actiono ayada ay samaysanayso. Naagta caadi maaha Priyanka, adi Priyanka caadi ma aha. Marka filimkaas waxaa lagu yiri ayadoo actress ka ah Varun Dhawan iyo weliba hee ninkan lagu magacaabo Prabhu Deva ayaa isku imaanaya. Okay, filimka sameyskiisa waxaa ka horeeya marka locationada lagu sameynayo. Locationada lagu sameynayo badi waxaa doora producerka soo saara, Waxaa jira background iyo wixii dadkii oo waxaa lagu leeyahay filimka dhanba producer iyo backgroundiisa intooda ayaa isku imaanaya. Oo yaa waaye? Prabhu Deva, Varun Dhawan, David Dhawan iyo Priyanka oo actress ka ah, ayaga ayaa xulanaya. Marka David Dhawan mar la wareysanaya ayaa wuxuu yiri: "Filimkani qarashka galayo waxaan jeclahay in uu qarashkaasi noqdo mid wadankeyga aan ku bixinayo oon banaanka ahayn. Laakiin talo ahaan, sida Prabhu Deva uu isoo jeediyey, uu yiri backgroundyada meel walba in laga fiiriyo ayaa wanaagsan. Waxaa macquula saddex wadan in la tago," sida uu Prabhu Deva uu sheegay isagana, Dubay, Maraykanka iyo Ingiriiska. Laakiin weli lama cayamin in la tega, laakiin intaasay rabaan in ay sameeyaan, ay meesha ku tagaan. Okay, marka waxaa la leeyahay Varun Dhawan filimaadka hadda dhow uu keenay qaarkooda wuxu uu ka noqday flop, qaarna way iska ron yihiin, kharashkii ayaa kasoo bixi waay, sida filimaadka lagu magacaabo Bhediya 1 iyo Bhediya 2. Filimka aada u wanaagsanaa, laakiin waxaa laga koobiyeeyey Maraykan. Qof caadi ah inuu dhurwaa noqdo badi waxaad ku arkaysaan Maraykanka. Ninkaana wax badan ayay usoo qaadeen oo la tusay filimaadkaas koobi inay yihiin, laakiin ninkan adiga directorka ayaa wato. Mar aabbahaaga hadduu director yahay, directorada dhan adeeradaada ayay noqonayaan. Waa la weydiiyey, waxaa la yiri: "Filimkan filim weyn uu ahaa, laakiin oo koobi ah, sidee u weyshay?" Wuxuu yidhi: "Aniga xishmad ayuu igu leeyahay, waa adeerkayga, directorka waa adeerkayga, ma xumayn karo." Balse aabbihiisa ayaa wuxuu arkay cunugii filmaantiisa hore aabbihiisa uu sameynaya wada hit ay noqonayeen, filimaan waaweyn ayay noqonayeen. Aabbihiisa ay wuxuu go'aamiyey in uu wiilkiisa dhulka ka qaado. Gurbaan hee gacalkaaga ama garabkaaga. David Dhawan filmaanta uu sameeyo waa hubaal, waa hubaal, laakiin wiilkii wuxuu ku dhacay xishmad iyo adeerkay waaye iyo aabahii isla shaqo yihiin, cubku ku galay. Haddaa la kala qaadaa. Marka hadda marka yaa kala qaadayo? David Dhawan iyo ninkan lagu magacaabo Prabhu Deva. Filinkaasi hadda inkastoo actress kale loo soo bandhigin oo keliya lagu soo bandhigay qoftan Priyanka Chopra, ayaa waxay bilaabaysaa hadda alimiinto iyo weliba horta filinka actionmo waa ku jiraan, laakiin actionada ayada ay samayn doonto stuntman miyaa la keenayaa mise ayaga ayaa sameynaya filimka? Koley Prabhu Deva hadduu ku jiro filimkaas, aniga waa taageersanahay Prabhu Deva, sababtoo ah waa actor caan ah, waa qof maskaxiyan. Ninkaas wuxuu taagan yahay labada dhinac ayaan u dhexeeya, Southka iyo Indiya caadi ah, Hollywoodka iyo Bollywoodka intaba filimaan waa u sameeyaa. Laakiin waxaa la leeyahay ilaa ay hadda dad baa ku dhegan. Dadka ku dhegan yaa waay? Dadka ku dhegan yaa waay? Dadka ku dhegan waxa soo saari karo directorada ugu waaweyn, sida hadda uu ballan qaaday. Meeqa jeera aragtay ninkanoo koob la guddoonsiinayo? Horta adiga daawade, Prabhu Deva meeqa jeera aragtay? Balse filimaadkiisa inkastoo ay yihiin kuwa super hit ah, filimaadkiisa waqti yaray ku dhumaan. Ma lis leeyahay hadda sida Varun Dhawan iyo aabihiisa ay u ballan qaadeen ninkan waxa haysto in ay banaanka soo saaraan? Kulley waxbuu ku og yahay David Dhawan. Ninkan wax haysta filimaadkiisa waa soo baxayaan. Adiga filimaan hadda waxaa jiro oo aan laga xiisin, box officeka maalin walba saaran. Ninkan filimaadkiisa isla markii way dhacayaan. Marka far iyo meel bugtaa is og. Dadkan waxay yidhaahdeen annagaa soo saaraynaa. Kulley waxaan sugnaaba filimkan markuu bilaabanayo iyo sida loo duubayo iyo filimka qisadiisa ay tahay iyo soo saarista ninkan wixii ku dhegan David Dhawan. David Dhawan waa la yaqaanaa horta, dad badan uu ka cawaajiyey, laakiin Asaga muu noqon karaa? Director kale muu noqon karaa? Haddii uu asaga ahaan lahay, hadda filimkiisa wiilkiisa uu ku kala kicinayo, ninkan uma yeereen. Kolley ninkanna waa nin aad u xishmad badan, wuu xishmeeyaa directorada. Hadda filimkaasi goorta la bilaabayo kolley ayaga ayaa soo sheegi doona. Anigana waxaan sugaa Prabhu Deva oo sidiisa hore usoo laabtay, sida markii Romeo uu jilayay iyo filimaadka iyo weliba Muqaabula gacana u taagi ninkaas. Waa tahay, filimkan marka uu soo bilaawdo aniga ayaa isoo.